Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonnaa war deg deg ah. Maxaabiistii Somaliland, Laasacaanood, Dhulbahanta iyo Isaaq ayaanu warbixin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kuu soo dhowaada oo durka jaamacadda aan laydinka lahayn ee lugaysa SMC. Magaalada Laascaanood hadda waxaa ka socda qabanqaabo maxaabiistii la isku dhaafsanayo. Maxaabiista Dhulbahante ee jira dhanka Isaaqa iyo maxaabiista Isaaqa ee jira dhanka Dhulbahante, ama si kale haddaan u dhigo, maxaabiista Qaatumo ee ku xidhan Somaliland dagaalkii iyo maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laasacano Qaatumo isdhaafsashadeeda ayaa ma arkayse la isla gartay. Hadda waa la isku afgartay sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo jaamacadda lugaysa ah. Kool ama wicitaan koox ama guruubeed oo guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti uu horkacayo koolkaasi, Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Habar Awal Isaaq oo Jabuuti tegay shalay, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyo ma arkayse Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, iyo ganacsada Jabuutaawi, kool ay ku sheekaysteen wicitaan oo dhex maray. Koolkaasi markuu dhammaaday kadib ayaa laysku afgartay in maxaabiista ma arkayse Isaaqa laga haysto la sii daayo, sidoo kalena maxaabiista macnihii Dhulbahante laga haystana la sii daayo. Si arrimahaasi loo fududeeyo, maxaabiista loo sii daayo, waxaa loo saaray guddi saraakiil ah oo isku dhaf ah ayaa hadda la samaynaya. Hadda aan kula hadlaayo, guddigaasi saraakiisha ah waxay isugu jiraan dhanka Khaatumo ama Laascaanood iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaya oo madax ka ah guddigaasi saraakiisha isdhaafsashada macnihii ka shaqaynayo oo macnihii kala gudbinta, kuwaan inta usoo gudbi gacanteena soo geli, kuwaana gacanteena soo geli. Waxaa ka shaqaynaya dhanka federaalka saraakiisha Xamse Cabdi Barre uu isagu u taliyo. Warkaan ma arkayse war la iska yidhi ma ahan. Horaan baan u sheegnay in Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood loogu diray maxaabiistaasi in la sii daayo. Isaaqa ilaa iyo ku dhowaad 500 baa laga haystaa, Dhulbahantahana waxaa laga haystaa waxaan 50 dhammayn. Kollay tirada saxdaa ma hayno labada dhinacba. Waxaan kaleeto idiin sheegnay Xamse markuu ka degay magaalada Laascaanood in waxa uu sheegaayo jeebkiisa uu kala soo baxay, shacabka been loo sheegaayo, laakiin maxaabiista ma arkayse shaqada ugu horreysa ay tahay inuu qabta ay tahay. Taasoo markaan lifeka idinkugu sheegnay Xamse jilbaha uu qabsaday Dhulbahante odayaashooda, isla markaana ay ka biyo diideen. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inuu Antaliya isagoo jooga af Ingiriisiga afka qalaad waraysi uu ku dhiibay uu yidhi: ra'iisul wasaaraha shaqo kale uma aanan dirin, waxaan meesha u diray in maxaabiista isdhaafsashadooda uu ka shaqeeyo, sidoo kalena uu ka shaqeeyo ra'iisul wasaaraha jawi ay ku wada hadlaan Hargeysa iyo Laascaanood oo shaqaaqo yar ka dhex dhacday dhexdooda, macnihii ay ka wada tirsan yihiin Somaliland. Taasoo markii dambena xaqiiqadeeda soo baxday oo qaarkood Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac iyo ay qoraalle ka soo saareenba sidaad aragteen, oo ninkan dhabarkuu naga toogtay, ra'iisul wasaarihiin dhabarkuu ka toogtay yidhi. Dad baa isku dayay inay warkaasi beeniyaan. Jabuutaawi oo khudbad fagaarihii Laascaanood ka jeediyey xalay, waxaad ogeydeen in madaxweynaha hadalkiisii qalad iyaan loo fahmin uu yidhi: nabadda ha laga shaqeeyo, nabadna waan rabnaa. Haddii nabadda macnihii aad ogoshihiin oo hadda nabaddan deg dega afka aad soo marinaysaan ay idinka dhab tahay, Siciid Cabdulaahi Deni baa daraad nabad ku baaqay oo wuxuu yidhi dadka walaalaha isla degan nabadda ha ka shaqeeyaano. Nabadda Deni maxaad u mucaaradeen oo aad u dhahdeen Siciid Cabdulaahi Deni macnihii wuxuu la jiraa Isaaqa iyo Somaliland, Qaatumo ma ogolo, sidaasaad ku eedayseen?
Laakiin Jabuutaawi oo macnihii idaacadda istaagay yidhi annagu nabad keliyaan rabnaa, nabaddan ha laga shaqeeyo, dadkaasna dal isdhalayaan nahay, macnihii caadi waaye. Maxaa hadda aydan wax uga sheegin? Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Hadalkeeni ma soo baxay? Marka kolley wuu fiiri, hadda ma sheegino jaamacadda SMC warkan wuu soo shaac bixi doonaa haddii meydka cafiya aan la dhihin. Idaacadaha waa ka dhegaysan doontaan, hadda annagaa idinla wadaagnay. Marka warbaahinta way sarrifan doontaa. Waxaan sheegaynana waa xaqiiqo oo waxa weeye ma inkiri karaan. Jabuutaawiyow, ganacsado Dhulbahantaa tahay, ma inkiri kartaa in guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo idinkoo guruuba qadka telefoonka oo idiin soo galay, maxaabiistaasi laydinka dhameeyey, iskuna afgarateen in la sii daayo? Ma inkiri kardhaa Axmed Macalin Fiqiyow in ma arkayse koolkaasi aad ku wada jirteen? Xasan Macalinow, ma inkiri kartaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, dadka been ha u sheegin, runta Ilaahay u sheeg. Kursiga jannadan ku galaa baa tiri, wadaadna waad sheeganaysaa. In guddoomiyaha baarlamaanka ma arkayse Jabuuti iyo Cabdi Xaashi kool ay idiin soo galeen, isla markaasna macnihi maxaabiista sii daynteeda macnihi sii daaya macnihi la dhahay, laydin dhahay, oo macnihii sidaa aa isku afgarateen, saraakiil hadda aad dhisaysaan isku dhaf ah, ma beenba? Soomaalida runta ma ogola. Annaguna inta nalagu nacaayo waxaan u malaynayaa waa intaas. Haddaa Laascaana laga diyaarinayaa saraakiisha isku dhafka ah oo isugu jira macnihii saraakiisha Laascaanood ee Khaatumo iyo dowladda federaalka. Hogaamintana waxaa iska leh saraakiil Xamse Cabdi Barre hoos imaanaya. Yaa igu diidan? Macalinka lagu shib ma iska dhahdid? See shib u dhahaa haddaan Lafta Gareen ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Taliyo Shub haddaan ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Liibaan Yarow hadduu wax qaldo haddaan ka aamusi waaye, sideen u aamusaa tan? Ma ka aamusayno. Annaga shaqadeena waxaa weeye inaan soo bandhigno. Marka Khaatumo iyo Somaliland dheh ama Isaaq iyo Dhulbahanta dheh, maxaabiistii waxaa la isku afgartay in la isweydaarsado. Maxaabiista in la daayo miyaa diidan tahay, macallinka lugayow? Maya, ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Laakiin hadalkan runta ka sheegnay, Ilaahay intuuna ogeysiiyey, Rabbiga ayaana ma arkayse ku mahadsan. Maxaabiis in la daayo, Soomaali waa walaalo, qof walba gurigiisa inuu aado, nabad lagu dabaalaa u ran goobta diriireed eh, macnii dhiig dambe inuusan macnii naga daadanin, ehelka walaalaha inay walaaloobaan. De ma arkaysa waxaan weligan ku boorin jirnay gardarrada hala joojiyo waxaan u lahayn. Maxaa yeelay 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisa, abwaan baa yidhi. Aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaana dhahay, dhegana waa lahaydeen, dhegana waa lahaydeen. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waxbaa hisdilinaan ku dha aniga. Marka ugu dambaysa waad heshiin doontaan. Dagaalka markii sidaas uu u bilowdana habadoo socto, waxaan dhahay nimankan waxaa lagu riixayaa marka ugu dambaysa waa isleediin heshiiya, adinkii Somaliland Hargeysaa tihiin, sidaasaa la dhihi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud already boorsamiindadiisa waa soo tuuray. Muxuu yidhi? Somaliland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taasi waa sovereigntyga ilaalintiisa guud. Laakiin haddana Laascaanood iyaduna waxay ka tirsan tahay Somaliland, uu ku sheegay isaga. Marka madaxweynaha wuu fiican yahay adiga dheh, ma fiicna adiga dheh. Adiga sawirkiisa mar qaado, mar adigu cay. Saraakiisha iyo macnihii maxaabiista la sii daynaayo ma arkaysa waa la isku afgartay. Hebel ma ku jiraa ma oji, laakiin waxaa la isku afgartay in hadda la isku afgartay, kool baa dhacayay in la isdhaafsado maxaabiista. Shalayna maxaa la lahaa? Maxaabiis iyo nabad lagama hadli karo, Khaatuma maxaabiis loogu imaan karo. Ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihii Siciid Deni oo nabad keliya dhahay, sidee buu nabad u yiri ayaa loo afgoosanayay. Xalayna idinkaa nabad dhahayay, maxaabiistiina idinkaa ogolaaday. Hadda dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, hadha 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 hadha. Nabad way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa adigu inaad macnihii dhan lagugu soo hagaago. Dhagalaayo wax maqal, dhagalaay dhagalaay wax maqal.
Waa ku dhahay Xamse Cabdi Barre shaqadaas hadduusan qaban, isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye salaan iyo kala tagay wey. Kursigii jannada lagu galaayay lama helaayo adduunka dushiisii. Finita la musica. Kursiga wuu macaan yahay, macaan badanaye. Abo adaanku ahay adiga adiga ay dheen reer Xamar, adiga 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 walaashay adiga adiga abow adaanku ahay, abbaay adaanku ahay, adiga adiga adig. Waryaa xildhibaanada Somaliland ma beenaa loo aamusiyey markaan ku dhahay? Been maad u malaysaa? Xasan muxuu yidhi? Anaa wax idiin oga shibdhaha shibdhaha ma ku dhiino. Xamse jaajuusaa la jira, ma awoodi karo tiisi inay meel marto. Aqoonsi waa been. Ha Faarax Cabduqaadira fadhiya, waxaana laga dabageeyey Xoosh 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 Xoosh. Faaqay dhihi maageen hoos taa la yidhi hoos barakacyaal waa xed. Midnimo maa u joogteen mise wax kale? Maxaabiistaasaan daynaynaa ka'annama Irir Samaale ooha. Waree heedhe baraaw inaan idin geynaan rabnaabe doorashada ka soo gashaan ka soo gashaan. Oo raxaweyntaan hadda fahamtay in magaca Shabaab lagu dhibaataynayo iyaga keliya turubka gediyey. Hadha hadha hadha. Talyaani wuxuu yidhi nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinat, oo macnaheedu yahay nona battaglioni raxweyn buu yidhi, non è paura ma cabsanayso, perché maxaa yeelay buu yidhi ha mangiato polenta soorbay con waxay ku cuntay spinat kable, ma cabsanayso nona battaglioni. Raxweyn oo sidaasi ahayd macnihii loo sheegay eelay dhilmaanyo nagu dhex dhammaatay waay, iyagoo AMISOMta Soomaaliya ah ciidamadii soo gadoomayey, Shabaabkii wixii meeshaa ku jiray yiri naga baxaa wiyow, ma arkayse been baa wadan diin ma wadaan. Maxaa dhiman? Hadha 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 waa qaslaysaa. Ama xaabiisna loogu imaan maayo shuruuddan ilaa iyo nala aqoonsado ama sidaa xabad ma nabad ma rabno. Somaliland la fadhiisan mayno. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne isku fasalaan ahaan jirnay mid fadhi weyne ay dhahaan inuu nool yahay kala ma ogin. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne minay fiiqtira fatuura fiiqtira. Abgaal muxuu yidhi? Nin fayowmaa fadhaa minay faturo fiiqtira nin fayowmaa fadhaa fadha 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 fadha. Nabadda waa fadhida, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Soomaalidu iskiiskuwaala iska dhaafto xisaabaadka beenta ah, macnihii ask much to get little ha iska dayso. Ceesaan ari markaa rabti qaalin gel baa la weydiistaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu kaa qaado $100, wuxuu ku weydiisanayaa $300. Qof baa wuxuu rabaa $50 inuu kaa qaado 150. Waxaas iska daa. You have to ask directly what you want to your brother, to your sister, to your wife, to your husband. This is what I want to say. For that instance, sirta aan ku siinayo waxaa weeye maxaabiista in la isdhaafsado Jabuuti. Oo Cabdi Xaashi markuu Jabuuti ka tagaya xalay markaan kuu sheegaya Xamse ninkii lagu bedeli lahaay ayuu u socdaa haddii hawshan uu qaban waayo. Hadha, hadha. Soo kuma dhihin. Waxaan rabaa haddii nafta maydka cafiya aan la dhihin fursadna aan hel caawa shaqo culus baan ku jiraa hadda. Cawada Antaliyana waan sugaynaa, laakiin Shabeellada Hoose xog xasaasi oo waali ah ayaan jecelnahay inaan idinla wadaagno haddii macnihii Ilaahay maya aanu dhihin, haddaan fursad u weynana finita la musica. Muuqaalkan muuqaalka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor deg deg war kaloo deg dega hadda soo galay. Waxaa hadda garoonka Aadan Cabde ka soo degay atooraha lugeeya sirdoonkiisii ayaa hadda ka soo degay. Haa, waxaana loo gelbiyey taliska hay-adda NISA. Sidaa ula socda, hadday soo degeen atooraha lugeeya sirdoonkiisii hadduu soo degay garoonka waa la gelbinayaa, waxaa loo wada hay-adda sirdoonka. Waana nin sarkaal sare ah, magaciisa ma aqaan, oo atooraha lugeeya ah. Hadha, hadha, hadha. Xasan iyo saaxiibadiisii wafdiyaa imaada hadda, xisaabaa dul taalla.
Inaad Shabaab la shaqaystaan waa ognahay weeye. Cajaladaha kamaradaha satellite-kan kala soconnaa. Xamse tii dheerayd baa haysta wallahi.